Xilli ay cakiran tahay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, wakiilada caalamiga ah dhankooda waxa ay bilaabeen inay si cad ugu sheegaan darafyada siyaasadda oo dhan in la gaaray wakhtigii la heli lahaa wadaxaajood siyaasadeed oo loo dhan yahay, doorashadan ay dhinacyadu ay ka heshiin lahaayeen. Laba qoraal oo maanta ka soo baxay beesha caalamka, gaar ahaana Maraykanka oo isagu inta badan bixiya taageerada siyaasadeed iyo amni ee Soomaaliya ay heshaysay 15kii sane ee lasoo dhaafay, iyo dhinaca Midowga Yurub 15 dal oo ka mid ah oo ay ku jiraan ergeyga gaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa dhinacyada oo dhan loogu yeeray inay la yimaadaan xal kama dambaysi oo ay miiska wadaxaajoodyada go'aan kaga gaaraan qodobada waaweyn ee horyaalla. Tabintan waxaynu ku eegaynaa maxay ka dhigan tahay fariinta ka imaanaysa dhinaca wakiilada caalamiga. Reer galbeedka iyo Maraykanku isku meel ayay markii labaad ka istaageen xaaladda siyaasadeed iyo khilaafka Soomaaliya. Toddobaadyo ka hor bishii Mey bilowgeedii, wakiilada caalamiga ayaa isku dayeen dhinacyada siyaasadda, gaar ahaana Maraykanka iyo Ingiriiska, waxay dadaalkooda oo dhan isugu geeyeen in la gaaro xal kama dambaysa oo doorasho. 3 maalin oo wada hadalla xalana ah kadibna lama gaarin natiijo midaysan, taasoo muujisay sida beesha caalamku ay uga sii niyad jabaysa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Baqdinta ugu weyn ay xubnaha muujiyeen waxa ay tahay iyo baaqyada isdaba joogga ah waa in Maraykanka iyo waddamada kale ee saaxiibka la ah Soomaaliya ay si dhow u caddeeyaan khatarta ka dhalan karta haddii khilaaf siyaasadeedku uu faraha ka sii baxo. Midnimada fariimuhu ay muujinayaanna waxay tanaysan jirin kala qaybsanaan dhanka beesha caalamka oo ku aadan halka ay xilligan Soomaaliya joogto. Dowladda federaalku waxay filaysay in dhinaca Midowga Yurub ergadeeda, gaar ahaana diblomaasiyiinta ka socota EU-du, ay si toosa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya mashruuceeda qayb uga noqon karaan, laakiin taasi iyana maanta taageere ma helin oo Midowga Yurub waa ay ka bareereen inaysan qayb ka sii ahaan karin mashaariicyo hal dhinaca oo dowladda Soomaaliya ay riixayso. Diidmada go'aan ee hal dhinaca. Fariimaha ka yimid beesha caalamku waxay si cad u diideen in dhinac ka mid ah darafyada siyaasadda isku haya, gaar ahaana dowladda federaalka ee Soomaaliya, xoog ama awood sheegasho ay ku meelmariso hannaan doorasho oo aan heshiis siyaasadeed haysan. Ereyada la isticmaalay sida is-afgarad iyo iskaashi waxay ka dhigayn in go'aan kasta oo dalka masiirkiisa quseeya u baahan yahay wadatashi ay u dhan yihiin dowladda, dowlad goboleedyada iyo mucaaradka. Tani waxay ka dhigan tahay in lasoo gebagabeeyo doodii dowladdii ahayd inaan cidna loo joojinayn Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisuna ay tarminayeen 4tii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale, in wakiilada caalamiga ay aqbalaan natiijo kasta oo aan wadan ogol siyaasadeed haysan ayaa hadda soo idlaanaysa, taasoo ka dhigan in dowladda federaalku ay ku khasban tahay ee dib wadahadal la gasha dhammaan dhinacyada siyaasadda.
Doctor Shaafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweyn iyo qalliimo casri ah oo laparoscopy ah, maro badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeriya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Digniin ka dhana iska horimaad hubaysan. In xaaladda halkan ay gaarto, dhinacyada oo dhanna ay si cad u sheegaan inay jiri karaan isku dhacyo hubaysan oo halis gelin kara deganaanshaha nabdeed ee Soomaaliya ayaa muuqanaysaa. Baaqa Maraykanka ah in la muujiyo isxakamayn iyo in dhinacyadu ay ka fogaadaan ficilada kicinaya rabshadaha hubaysan waxa uu muujinayaa inay jirto cabsi dhaba oo laga qabo in khilaaf siyaasadeedku isku bedelo gacanka hadal ama iska horimaad ciidan oo dalka dib ugu celiya deganaanshalaan baahsan. 4ta bishan Juun, mucaaradka Soomaaliya ayaa iclaamiyey bannaanbax ay uga soo horjeedaan muddadhaafka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sii joogidiisa xukunka Villa Soomaaliya, laakiin dowladda ayaa sheegaysa inay awood hubaysan u adeegsanayso ciidan ay duldhigaysa si la mid ah sidii ay dhowaan ku samaysay xubnaha mucaaradka. Laakiin dhanka mucaaradku waxay sheegayaan taas inaysan aqbali doonin, waana halka cabsida ugu badan ay ka jirto sida ka muuqata qoraalka Maraykanka oo dhinacyada oo dhan loogu baaqay inay isxakamayn la yimaadaan. Sharciyadda iyo taageerada caalamiga ah ee shardiyo ayaa haatan lagu xirayaa. Beesha caalamku waxay si dadban ugu sheegeen madaxda Soomaalida in aqoonsiga caalamiga, taageerada dhaqaale iyo tan ciidan ee ay Soomaaliya ku tiirsan tahay ay ku xiran yihiin hadba sida ay u ilaaliyaan deganaanshaha iyo wadahadalka, loona baahan yahay in la gaaro go'aan kama dambaysa oo doorasho kaasoo haysta geedi socod dhinacyada oo dhan ay isku raacsan yihiin. Dhinacii qaada tallaabo carqaladaynaysa nabadda waa waayi doonaa taageerada saaxiibada caalamiga sida cad. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana fariimahan ugu badani ay ku socdaan, maadaama mucaaradku aysan haysan hadda sharciyad ay kala laabtaan dhinaca wakiilada caalamiga. Beesha caalamku waxa ay soo saartay oo ay tilmaamaysaa inay jiraan khadadkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya ee ay dhexda ka taagan tahay, waana ay ku khasbayaan in dhinacyada siyaasadda oo dhan ay yimaadaan miiska wadahadal, go'aanna ay ka gaaraan xaaladda siyaasadda, gaar ahaanna cutubka doorashada oo ah waxa ugu ballaaran.
Ee dhinacyada oo dhan ay si weyn ugu kala tagsan yihiin.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya fariimahan uma aha kuwo wanaagsan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayaana si weyn u riixaya qabashada doorashooyin hal dhinaca, kuwaasoo ilaa hadda ka hirgalay Koonfur Galbeed oo hoggaankeeda si weyn dhinacyadu ay ugu kala tagsan yihiin. Waxaana muuqata in hadda fariimaha ka imaanaya dhinaca wakiilada caalamiga oo ku beegmaya xilli mucaaradku ay bannaanbaxyo u darban yihiin ay ka dhignaanayso in cadaadiska ugu badan dhinacyada u fuuli doono. Madaxweynaha ayaana la kulmaya dadaallo xoog leh oo uga imaanaya dhinaca wakiilada caalamiga oo dalalka derisku ay ku jiraan, kuwaasoo ay kaga dalbanayaan in loo baahan yahay heshiis siyaasadeed oo la gaaro kooxaha arrimaha doorashooyinku ay kala dhexeeyaan, gaar ahaana dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin dhinacyo kala duwan oo dhammaantood han siyaasadeed kale madaxtinimada heer federaala. Soomaaliya way adag tahay ugu dambayntii, sida ay dad kala duwan qabaan, in go'aan hal dhinaca uu ka hirgalo. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu dadaalkiisa oo dhan isugu geynayaa sidii dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ugu soo saari lahaa saaxiibo siyaasadeed oo dhinaciisa la jira ka hor inta aan la gaarin go'aanka kama dambaysta ee doorashooyinka dalka.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.